Hooyo, see tahay?
Waa fiicana hooyo, see tahay adi?
Waa fiicanaa hooyo aniga.
Hooyo, Anas ka waran?
Anas wuu fiican yahay hooyo. Adiga sidaan maa xabsiga ugu sii jiraysaa hooyo?
Maxaa sameynaa hooyo? Maxkamadda waxa ku nugu riday.
Alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa. Anas xaloo dhan indhays ma saarin. Hooyadayaa rabaa, hooyadayaa rabaa, afka bixin waayo.
Alla hooyo, Anas maxaa usoo wadi weysay?
Hooyo, haddii aan soo wado Anas, hadhow guriga kuma noqonayo. Hooyaday meeshii joogtaan rabaa ayay iska baxo ilay, saas darteedaan usoo wadi waayo hooyo.
Sax waa wallaahi.
Hooyo, ninka xabsigan idin keenay aad u xirantihiin hooyo, meeshuu joogo hooyo ii sheeg. Jilbihiisa aan qabsaday siduu cafis idinkugu fidiyey hooyo.
Maya hooyo, taas ma dhacaysa, ninkaas ma u tegeysa.
Hooyo, aniga qof xanuunsanaa waa ogtaa hooyo. Wiilkaagoo yarna waa haaya hooyo. Reerkana aduu kugu tiirsana, gurigiina wax beelo uma haayo hooyo. Ilaahay meeshaan ha kaasoo samata bixiyo. Hooyo, waxba ha fikirin hooyo, inaa fikirta kuuguma sheegin hooyo. Hooyo, Ilaahay meesha ha kaasoo samata bixiyo. Waana kuu ducaynaa, Ilaah kuu barya.
Waxaan helay dukumiintiyo caddeynayo in la musuqmaasuqay lacagihii ugu badnaa ee dakhliga canshuuraha. Waxaan doonayaa inaan dabagalo oo isdul taago arrintaas. Sidee u aragtaa?
Nice. Kiis aad u xoogganaa gacanta ku haysaa. Waxaan rajeynaa waddooyinka Umar leed inay ku cad yihiin.
Aad iyo aad agaasime. Anigii tiimkayga ayaa arrintaas ka shaqeynay. Wayna noo caddahay waddada aan u mareyno.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Maadaama aad tahay qof dhibaatooyin badan oo dalkan ka jira bannaanka soo dhigay, ka waran haddii aan kaa codsado inaad garab naga siiso kiiskeena gabdhaheena xiran oo howlaha kalena iska sii wadatid?
Aamina Cali yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax. Samsam Cawaale yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax.
Xaaw.
Abaay, see tahay, ii war?
Ladnaan qaali.
Abaayo, agaasime Saabir ayaa ii sheegay arrintaada iyo inaad halkan xaqdarro ugu xiran tihiin. Waxaan go'aansaday kiiskiina inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan rabaa inaa iga caawiso wax walba oo og tahay inaad ii sheegto.
Abaayo, ani quusaa gaaray. Uma malaynayo dalkan inay cadaalad ka dhacayso. Laakiin waa kuu sheegaa wax walba oo iga baahan tahay.
Weligaa ha isdhiibin, guushana ha ka rajo dhigin. Kaliya ii sheeg waxaad og tahay. Waan ku kalsoonahay shaqadan qabanayo.
Laakiin annaga waxba gacanta kuma hayno. Caddeyn ma hayno, waxba ma hayno. Caddeymihii aan booliska la wadaagay ma aqaan meel ay geeyeen iyo see wax u dhaceen.
Yaad u gudbiseen cadeymaha?
Taliyaha jooga waaxda tacadiyada haweenka.
Gabar miya?
Haa, Amaal Aadan in la dhaho ayay sukan sheegtay.
Maxaad u gudbiseen Amaal?
Muuqaalkii laga hayay Xafso, codkii aan ka duuba Daahir markii uu hanjabayay in haddii aan shaqada isaga ka ogolaan waayo inaan shaqadii ku waayi doono, sidoo kalena muuqaal isagu u hanjabayay Nafisa.
Yaa la joogay markii aad cadeymahaas u gudbinayseen?
Wiil askari aa la joogay, laakiin wuu baxay markii aan hadalka bilaabay.
Ma jidhaa meel aan ahayn taleefanadiina oo aad ku kaysteen cadeymahaas?
Maya.
Wiilkaaga aniga ayaa dhakhtarka kuu geenaya. Waxaan rajeynayaa xabsiga adigoo nabad qaba inaad kasoo baxdid. Bye.
Waxaan halkaan idinkugu imaada inaan idiin sheego inaanan keliya ka shaqaynin sidaan xabsiga idinkaga soo saari lahaa, balse aan ka fikirin nolosha qoysaska ku tiirsanaa shaqadiina. Waxaan la kulmay mas'uuliyiinta TV-ga, waxaan u sheegay sida wax u dhaceen, wayna ila qaateen. Waxaan isku afgaranay wixii maanta laga bilaabo intaa meeshan ku jirtaan inaad toos u qaadataan mushaarkiina.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan isla afgaranay oo isku afgaranay inaad shaqadiina sii haysataan. Maalinka xabsigan ka soo baxdana aad toos shaqada u iman kartaan.
Waa arrin lagu farxo midaas.
Mahadsanid agaasime Saabir. Runtii arrintan aadaa ugu walwalsanaa, ma aqoonin nolosha hooyo iyo wiilkayga say noqon lahayd.
Intaasoo kaliya maaha Zamzam. Waxaan sidoo kale isku afgaranay inay naga caawiyaan qarashaadka ku bixi lahaa maxkamadda marka aan helno cadeymo dhammaystiran.
Gaariga hortaada socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ku hor jar.
Bismillaah, maxaa kuu dhacay Xafso?
Kuleelka isoo kiciyay, wax kale ma jiraan.
Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix fal dembiyeed oo kale ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, inuu geystay ku tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddeymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed, maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaaladan mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliya Barqadle oo ku lug yeeshay faldambiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacalii dhawayn gabalmay.